Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Waa barnaamijkeenii Ilaali Naftaada aynu ugu magac darnay. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha qofka ku keenay allergy-ga. Barnaamijkeenii hore waxaan kusoo qaadanay astaamaha isku arki kartid haddii uu allergy kugu kacsan yahay. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa allergy-ga keena, maxaa astaamihii aynu hore usoo sheegnay kiciya ayaynu soo qaadanayna. Astaamaha kiciya allergy-ga ama waxyaabaha ugu badan ee sababa allergy-ga inuu qofku allergy ku kaco. Horta allergy-gu waa waxyaabaha ugu badan ee ay Soomaalidu ka cabanayso, ee inta badan dadka muxuu haye ay ka cabanayaan. Waxyaabaha sababa waxaa ugu horeeya noocyo kamid a cuntada ayaa qofka ku sababi kara allergy-ga ama astaamihii aynu soo sheegnay ku kicin karaa. Tusaale ahaan, qofku cunto aanu cuni jirin ama cuntooyinka ku kiciya allergy-ga ayuu cunay, kadibna waxaa ku kacaysa inay astaamihii ay ku timaado respiratory, qeybtii neefsashada ay khatar gasho, GIT-ga ay khatar gasho, neurological muxuu ahaayey organska ay khatar galaan, cardiovascularki uu khatar galo. Adu guud ahaanba cuntooyinka ayaa kicin kara allergy-ga. Cuntooyinkuna way kala duwan yihiin oo qofku isagaa kala garanaya cuntada kicinaysa allergy-ga ku kicinaysa, isagaana garanaya, isagaana qofku iskantarooli karaya. Oo cuntada ku kicinaysa allergy-ga qofku marka uu isticmaalo waa inaanu dib dambeysa u isticmaalin ama uu iska ilaaliyaaba. Tusaale ahaan, cuntooyinka keena allergy-gu inuu ku kaco dadka qaar ku kiciya waxaa kamid ah harakooga oo kale. Waxaa laga yaabaa qof borotiinada ku badan harakooga in ay qofka ku kiciyeen allergy. Digirta oo kale ayaa kamid a waxyaabaha kiciya allergy-ga. Lowska oo kale ayaa kamid a cuntooyinka kiciya allergy-ga, weliba dadka qaar ku kicida, dadka oo dhan maaha. Sidoo kale, guud ahaan isku soo wada duubo, cuntooyinka baal kale waxay u dhow yihiin in ay dadka ku kiciyaan allergy-ga. Weliba dadka oo dhan maaha, ee qofkii gaara ee allergy leh ee muxuu ahaayey isaga ay ku kicinayaan taa markuu ogaado cuntada ku kicinaysa ee baalle waa inuu iska daaya. Cuntooyinka sidoo kale allergy brotiinadu ay ku badan yihiin ee allergy-ga kiciya waxaa kamid ah beedka oo kale ayaa kamid ah, kalluunka qeyb kamidaba, shellfish, muxuu ahaayey shellfish kalluunka loo yaqaano oo kale ayaa kamid ah. Sidoo kale kalluunka guud ahaan wuu kiciya isaguna, waayo brotiinada ku badan. Shayga ay brotiinadu ku badan yihiinna inta badan waxa uu keeni karaa inuu dadka allergy galo, allergy ku badiyo. Sidoo kale caanaha lo'da oo kale dadka qaar way ku kiciyaan allergy-ga, way ku kiciyaan. Qamandiga oo kale oo inagii soo sheegnay, cuntooyinka baal kale qofka way ku kicin karayaan muxuu ahaayey in ay allergy-ga ay ku keenaan. Marka qofku guud ahaan isaga ayaa garanaya cuntada ku kicinaysa allergy-ga iyo taan ku kicinayn. Markaa sidoo kale dawooyinka qaar allergy-ga way kiciyaan, sida NSAIDs kuwa loo yaqaano, non steroidal anti-inflammatory drugs kuwa loo yaqaano, ama kuwa loo yaqaano xumad jabiyaasha. Dhammaan dawooyinka xumad jabiyaasha ah allergy-ga way kiciyaan. Dadkeenuna waa dawooyinka ay ugu isticmaalka badan yihiin xumad jabintu, haddana dadkeenu waa dadka ugu cabashada badan leh ee ka cawda allergy-ga. Marka qofku xanuun xumad jabiye, kiniin xumad jabiya waanaanu iska isticmaalin isaga oo baahi weyn u qabo mooyaane. Marka way kiciyaan iyaguna, waa qofku iska ilaaliya. Qofka allergic leh haddii ay xumadi qabato, non steroidal anti-inflammatory drugska waa inaanu isticmaalin, intuu ka meermeeri karo waa inuu ka meermeeraa. Sidoo kale xayawaanadu hadday ku qaniinaan, qayb kamid a hadday ku qaniinaan oo kale, iyaduna way kuu kicinaysaa. Tusaale ahaan shinida oo kale haddii ay ku qaniinto, allergy bay kuu kacaysa. Waxaa laga yaabaa jirka oo dhan inuu ku wada bararo, inuu jirka oo dhami finan kaasoo wada yaacaan. Shinida, dhammaan wax allaale wixii wax qaniino oo kale, quraanjada oo kale, dhuxukureebka oo kale, jinaca oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, dhammaan noocyada quraanjada oo dhami hadday ku qaniinaan, macaan jeceshaa kamid a, waxaas hadday ku qaniinaan waxaa laga yaabaa inuu allergiga uu kuu kaco oo allergic ay kugu keenaan oo astaamihii allergiga uu maqaarkaaga uu kasoo muuqdaan. Sidoo kale waxaa jira meelaha ay xayawaanada qaar ay xerada u ah ee ay ku nool yihiin ee ay degan yihiin, iyaguna waxay keenaan in uu allergigu uu muxuu ahaay ku kaco qofka hadduu galo. Tusaale ahaan oo kale meel ay shimbiro degan yihiin oo kale haddii aad tagtid oo dhaska iyo waxaa urtaas ay sanka kaa gasho, iyadana allergiga waa ku kacay. Sida oo kale Haddii, muxuu ahaye, cayayaanada yaryar ee meesha shimbiruhu degan ama shimbiraha ku dul nool ee ku dul taagtaagina intay soo duulaan ay ku qaniinaan, iyadana way kugu sababi karayaan. Sidoo kale waxaa imaan kara meelaha digaaga lagu dhaqo oo kale ay hawadeedu closed ka tahay, xidhanta oo kale, saxaradeeda oo kale, iyaduna haddii ay sanka kaa galaan iyadana ama ay urtooda soo gaadho, allergiga GIT-ga, hawo mareenka iyo tasankaba, iyadana way kiciyaan. Geedaha qaar ayaa waxay kiciyaan allergiga. Geed haddii aad caleentiisa taabatid oo kale, inaad ka caarootid way iman kartaa oo ay kugu kiciyaan. Geed midhihiisa oo kale haddii aad cuntid, iyaduna ay kugu kicin karaan way jiraan. Geed haddii urtiisu ay soo gaadho, iyadana kugu kicinaysaa way jirtaa iyadana. Guud ahaan wax allaale wixii allergiga kugu kicinayo oo kale ama cuncun kugu kicinayo oo kale, qofku waa inuu ka digtoonaadaa. Qeybta u dambeysa ee keeneysa inuu allergic uu kugu kaco waxaa kamid ah idiopathic wax loo yaqaana ayaa keeni kara. Idiopathicaas waxa weeyaan allergy, waxyaaba allergy kugu kiciyo aadan horeba u aqoonin, haddii ay jirkaaga soo gaadhaan adigoo aan is ogeyn ayay kugu kacaya allergy. Marka hawada kamid ah, hawooyinka meelaha qaar kala gedisan oo kale, meelaha qabow oo kale, meelaha kulul oo kale, laydh fara badan oo kale hadday, muxuu ahaye, ay sanka kaa gasho oo kale, iyadana way kugu kicinaysaa. Markaa guud ahaan qofku siduu caafimaadkiisu taam u noqdo, waxaa waajib ku ah inuu iska ilaaliyo waxyaabaha allergiga ku kicinaya. Waxyaabaha allergiga ku kicinaya markaan ku leeyahayna, waxyaabahaas markay jirka soo gaadhaan waxay kugu keenayaan in ay jirkaaga soo gaadhaan astaamihii xanuunku inay ku kulmaan, a group of signs and symptoms inay jirkaaga ku kulmaan, hadhowtana naftaada ay khatar gasho.